Maamulka deegaanka oo qorshe halis ah qaatay iyo amar guud oo la siiyey ciidanka. Saacadihiina gudbay waxaa Jigjiga kulan ku yeeshay guddiga amniga deegaanku. Waxay ka arrinsadeen xaaladda guud ee deegaanka iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ay qaadi doonaan. Si guud, marka laga yimaado xaaladda gobolka oo ay iska xaal wareysteen, waxay isla qaateen jihooyin dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay in gacan kulul la saaro shacabka oo xukuumaddu ay la soo baxdo awoodaheeda daahsoon, sida ay ka sheegeen kulankaas. Waxa ay meel mariyeen ajandihii Abiy Axmed uu ku qaadayay keelayaasha ama isbaarooyinka gobollada ee aadka u dhibay shacabka, kuwaasoo inta badan yaalay dalkaasi boqolaal isbaaro oo meelo kala duwan lagu baaranaya shacabka. Abiy Axmed go'aankaasi waxa uu ku amray dhammaan maamulada in la dhaqangeliyo, keliya lagu soo reebo koontaroolada muhiimka ah ee amniga. Waxayse iyagoo dabaqaya go'aankaasi ay soo saareen wareegto lagu qaadayo isbaarooyinkaasi, walow aanu weli dhaqangelin oo maamulka deegaanku keliya iyagoo amarka waa ay soo saaraane, balse fulintiisa ayaanan jirin inta badan. Cidna kuma dabagasho go'aanka ay soo saaraan oo halkiisaas ayay iyaguna uga haraan. Ciddii la yiri dhaqangeliyana ma dabaqdo oo ma dhaqangeliyaan. Haddaba marka laga yimaado dhaadhicinta qodobkaas, waxaa jiray jihooyin kale oo ay isla qaateen xubnahani. Waxay sheegeen in taliyayaasha ciidanka ay awood adeegsadaan, iyagoo intan ka badan aysan jiri doonin turaale shacab. Waxaa qayb ka ah in birta la saaro wax loogu yeero Jenya Group oo fare kulul ku hayay deegaanka dhowrkii sane ugu dambeeyey, balse xilligaasi ay shacabku aadka uga cabanayeen Jenya Groupku, xukuumaddu indhaha ayay ka daawanaysay. Haddase go'aankan loo qaatay in lagu ciribtiro kooxahaasi tuugada waa go'aan siyaasadeysan oo arrimo badan oo isbarkan ay ku hoos duugan yihiin. Tusaale, shan dhalinyaro oo Jenya Group ah marka ay soo qabtaan ciidanku, waxa ay dhex raacsanayaan shan kale oo ay u cilqabeen qolyahan maamulka oo si duubduub ah loo huwinayo magacii tuugada. Xitaa haddii ay dhib ay soo gaarto, kiiskooda waxaa lagu xisaab xirin inay ahaayeen tuugo dadka dhicisay oo dowladdu ay ka tallaabo qaaday. Sidoo kalena iyagoo booliisku ay wadaan baaritaanno ay bilaabeen inay la dagaalamaan ama ay iska caabin kala hor yimaadaan. Dabcan waa eedo gacan ku sameys noqon kara eedahaasi, waana suuragal inay aad u adeegsadaan qolyahani maamulka. Waxaana tusaale dhow noogu filan dilkii Shaaficiyare ee lagu dhex dilay jeelka, in sargaalkii u hadlayay booliiska uu sheegay in loo soo xiray fal toognimo, islamarkaana uu ku dhex xanuunsaday jeelka, ku dambeenna uu ugu geeriyooda halkaasi. Ogowse waa wiilkii yaraa ee ay jirdilka ugu dhex dileen jeelka Jigjiga.
Geerida iyo ama dhimashada ku timid Shaafici, marxuumkaas da'diisu waxay ahayd 17 sano. Wuxuu booliska ku xidhnaa xabsiga Habaana 42 casho. Eediisu waxay ahayd dhalinyarada ama kooxaha isdadagaale ee waxa weeye budhcadde China Groupka loo yaqaano. Kadib markii lasoo qabtay, muddadaas wuxuu ku xidhnaa xabsiga, maxkamadda loo dhaweeyey, baadhistiisa waa la dhamaystiray, xeeraalintana waa loo gudbiyey. Kadib wiilkii wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ee xanuun uu ku imaaday, waxaan u qaadnay dhakhtarka.
Marka laga yimaado go'aankan, waxaa iyagana shaqooyinkoodii sii laba jibaaray oo shabakadii uu madaxda u ahaa Xuseen Qaasin ay bilaabeen inay iyaguna ugaarsadaan cid kastoo ay u arkaan inay maamulku halis ku yihiin. Garsoorka iyagu waxaa la faray amarka lasoo dhaadhiciyo inay horay ka fuliyaan oo aysan la daahin, hadday noqon lahayd waaraan cid loo jarayo, xukun la ridayo iyo wixii la mid ahba. Haddaba shirkii shalay si loo dabaqo, waxaa maanta kulan deg deg ah loogu yeeray inta badan saraakiishii sarsare ee ciidanka deegaanka. Waxaa lagula dardaarmay inay shaqooyinkooda si deg dega u gutaan, iyagoo dhinac iska dhigaya wax la dhaha turaale.
Waxaa khudbad u jeediyey saraakiil ka tirsan ciidanka sida taliyaha ciidanka iyo saraakiil kale. Waxaa qasab noqotay in Gafaadho qudhiisa laga hadalsiiyo oo warbaahinta dowladda uu la hadlo, islamarkaana fariin hanjabaad ah hawada u mariyo mucaaradka, isagoo Gafaadho adeegsanaya casharadii horey loogu soo anqariyey ee ahaa xoolo cirdoon, imaanlaawayaal iyo wixii la mid ah.
Laakiin dadkan iimaanlaawayaasha ahee waxbaanu siyaasiyiin nahay ama siyaasiyiinta khasaartay anigu aan idhaahdo, waxay ma garanaysaa target ay ka dhigteen inay ciidankan burburiyaan deegaanku si uu ma garanaysaa uu khalkhal uu u galo oo ma garanaysaa mindiyaha ama tooriyaha la isugu boobo oo dhibaatooyin culculus magaalada iyo magaalooyinka waaweynba ay uga dhacaan. Target bay iyay ka dhigteen iyagoo waxyaalo kala duwan ku borobogaamaya ciidanka. Marka waxaan leeyahay ciidanku iimaanlaawayaasha shakhsiyada ah inayna ma garanaysaa borobogaankooda iyo saxaafadooda ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Geeska Afrika ma garanaysaa ha joogaan ama eriyadan ma garanaysa aan ku sugannahayba ha joogaan, dadka iimaanlaawayaasha ee raba intay deegaanka burburiyaan inay kursi qabsadaan oo kowle ay ka bilaabaan, in ayna u joojin oo shaqadii siday ma garanaysaa hadda ka horba ay u socotay in ay u sii socoto, wejigabaxna uuna ciidanka ma garanaysaa uuna ku dhicin. Hadafkeennu uu ahaado sidii aynu ma garanaysaa amniga hooyada Soomaaliyeed, amniga aabbaha Soomaaliyeed, amniga dhallinyarada Soomaaliyeed sidaynu u sugi lahayn inuu hadafkeennu ahaado oo aynu horey u soconnaa iyo ciidanka ma garanaysaa looga baahan yahay.
Wuxuu sheegay in ciidanku ay hanti shacab yihiin, haddana wuxuu fulinayaa danaha guracan ee siyaasiyiintani transitka ku ah xilka ay isaga u wakiisheen, islamarkaana ay isaga horkeenayaan shacabka iyo ciidanka. Inkastoo ciidanka deegaanka sidii loo aas-aasayba hadba qoladii shukaanta haysay ay sifo qaldan ugu adeegsanaysay, haddana waxaa jiraan saraakiil iyo askar badan oo waaqaca la socota, turaalo badanna u muujinaysa shacabkooda. Balse horjoogayaashan u taliya ayaase ku qasbaya inay ku kacaan ficillo ay ka qoomameeyaan ciidanku. Gafaadhe xilligii Cagjar mucaaradka uu ahaa sidaan si la mid ah ayuu uga aflagaadeyn jiray warbaahinta, maantana sidaan ayuu ugu nacamleynayaa isagoo mas-uul ka ah xuduuddii dhammeed ee deegaanka.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo Alxakiim Online. Ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii dayn axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka. Skype, WhatsApp iyo Zoom waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online. Adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraada kala xidhiidh taleefannada shaashadda kaaga muuqda.